Bishaaraysatay Etoobiya inaan jecelahay macnahaygu ma ahan, laakiin shacabka Soomaaliyeed siraha laga qarinaayo ayaan rabaa inaan bannaanka soo dhigo. 150,000 soldiers, 150,000 oo ciidan ah ayaa Abi la yidhi u diyaari Soomaaliya in ay nabadda sugaan. Ciidamada ATMIS hadday baxaan, soo ma dhihin baa la yidhi, ma arkaysa, Etoobiya ayaa gacal ii ah. Maantaa lagu yidhi Xasan Sheekh Xalana marka looga yeeray, adigu ma dalbatay Etoobiyaanka? Yacni marka ciidamada ATMIS ay dalka ka baxaan, Farmaajo wuxuu diyaariyey in ciidamada ATMIS ay waddanka ka baxayaan 2024-ka dabayaaqadeeda. Annaga faylkaasi ayay dowladdii Soomaaliya adiga kaa horreysay ee inoo dhiibtay xukuumadda ee niyow, ma arkayse, yaa bedelayay ciidamadan ATMIS oo aad jeceshahay marka aan ku dhahnay oo ciidankan waa kan hadda, ma arkayse, baaba'ay e capacity umale ciidanka Soomaaliya inuu dalka qabsadee, dalkan sidii Afghanistan Shabaab ayaa la wareegaya haddii kale. War adigu yaa bedelaya ciidamada ATMIS marka aan ku dhahnay? Soo nama dhihin waxaan rabnaa Etoobiya in ay noo beddesho? Adi ma dhihinoo haa, hadalkaaga baan ku joognaa baa layidhi. Ma shaqaynaysaa layidhi hadda Etoobiya ma rabo. No, warqadda waa haynaa. Markay Adisaba heshiiska aad soo feermaynaysay, annagana aad noo feermaynaysay, haddii ciidamada ATMIS ay baxayso ama ay baxayaan, ciidamada Soomaaliya beddelaya. Farmaajo saasuu noo sheegay. Adigaa yimaaday, ciidamada ATMIS hadday baxdo, war ciidankii Soomaaliya Caws Weyne iyo furimaha uu ku dhammaaday Xasanow, ciidanka ATMIS beddelaya waa kee oo dalka yaa amnigiisa sugaaya marka aan ku dhahnay, adigu sow ma dhihin Etoobiya ayaa amniga sugaysa Soomaaliya oo ATMIS Etoobiya bedelaysa? Haa, bartii baan fadhinaa baa layidhi. Barey bartii bay fadhiday. Laakiin maantay inaad masaajid istaagtid ama golaha baarlamaanka aad tagtid, wadaniyad inaad hadda sheegtid oo aad tirahdid Etoobiya ha lala dagaalo, mamnuucay kaa tahay layidhi. Kabishi waa sirta laga qariyey shacabka Soomaaliyeed. Anaa u sheegaayo, Xasan Sheekh Maxamuud ha igu beeniyo waxaan sheegaayo, maantaa Xalana lagu soo afuufay. Xamse Cabdi Barre ha igu beeniyo waxaan sheegaayo, maantaa Xalana lagu soo afuufay. Shalay diyaaradihii markay joojiyeen oy diideen, xalay loo hanjabay, maantaba ciidamada inay daabulaan bay ahayd. Laakiin hal askari oo magaalada Muqdisho laga qaaday oo ka degay Raaskamboni maanta ma haysaa? Maxay uga degi waayeen? Ma garanaysaa? Xalana looga yeeray, waxaa lagu yidhi Etoobiya waan la dagaashanahay iyo dagaal kicin xitaa waa kaa mamnuuca la yidhi. Xasan Sheikhow, adiga iyo xukuumaddaada, macnihii Xamse Cabdi Barre, intaad fagaare istaagtaan dhaac ma dhihi kartaan, gobolkana dagaal uma horseedi kartaana layidhi. Laba daraale ayaan dhoweyd waxaan kuu sheegay Xamse Cabdi Barre inuu tuuto gashtay, uu isu diyaariyey inuu Raaskamboni ka dego, isla markaana meesha uu ka khudbadeeyo oo ereyo colaad kiciya inuu meesha ka sheegay, isagoo doonaya beesha caalamkaa diidaan ku dhahay. Dhiiqadii uu sheegi jiray Xasan Sheekh Maxamuud bartanka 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 boosaneer ur badan hadduu ku jiraa. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Xasan Sheekh Maxamuud marmarsiyo kuuma noqonaysaa la yidhi. Jubbaland doorasho xalaala kama dhicin, ma arkaysaan, waa weerarayaa, hal xaba ma ku ridi kartid. Dhaqaalaha aa ku dhiibtana waa ogna. Haddii ragga aad lacagta siisay xabad ay bilaabaanna, adigaa xaniyaha kaa katiinadaynaynaa. No war, no war, sidaasaa lagu yidhi. Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud isagaa Etoobiya u dacwooday. Rajab Tayib Erdogan fasaxii la siiyey oo Suuriya inuu galo ay u fasaxeen adduunyada, fasaxaasi mid la mid ah ayaa la soo siiyey Abi Axmed. Waxaa lagu yidhi ilaa iyo Xamarna qabo, ilaa iyo Hobyana qabo, ilaa iyo Balambal Goldogob waa inaad goradda gelisaa. Soomaaliya dhammaanteed ammaankeeda adaa ka mas-uul ah. Beesha caalamkaa tiri yaa wax ka bedeli kara? Haddaa iswaashaanna dhammaantiina waa laydin tarxiilayaa. Dadka baasaboorada ina siiyey ayaa sidaa yidhi, annagaa wax qabsan weyne, wadaniyad wada annagaa wax qabsan weyne, cidna yaan la eedin, waa been dabadhilifaa tahay iyo wadani ma tihid iyo waxaas ma jiraan.
Soomaalidii runta isuma sheegto. 30,000 ee askari ee soo galay waxay isku fidinayaan Jubbada Hoose, gobolka Bakool iyo gobolka Hiiraan. Saddexdaasi gobol bay isku fidinayaan hadda. 120,000-ka haddii amar loo siiyo Villa Soomaaliya ay soo istaagayaan. Ayaan dhoweyd warbixin siraan ku siiyey, waxaan ku dhahay xukuumaddan federaalka Soomaaliyeed Xasan uu hogaaminayo doorashada qof iyo cod macnihii cidda la dagaalami doontaa marka ugu dambaysa ku sandullayn doontaa in teendhada uu tagaa waa Abi Axmed aan ku dhahay. Ciidamada soo galay hadda 30,000 ee askari ee taangiyada jiidaya aad u jeedaan oo idan ka haysta ma arkaysa international community-ga, dhar waxay wataan jaallo ah, calaamad UN adaa lagu dhahay ay dheheen waa non ATMIS from December, non ATMIS. Cid warsan kartaa ma jiro howlgalka markay wadaan, cidday dilaan, cidday dhaawacaan, cidday afduubaan. Xasan isagaa awal soo saxeexay inuu ka booduu damcay heshiis amni bad cir iyo dhul isagaa la galay Itoobiya, xilligay rabta ay soo geli karto, xilligay rabta ay ka bixi karto. Haddana waa ka siibanayaa buu yidhi. Reer galbeedka maanta waxay dhaheen koreedege usilee koreedege daanyeerko koreedege ma shaqaynaysaa layidhi. Tush sidii ilmihii nacnac cunug kala siiyey, nacnacaan ku siiyey waa kaa ceshaday yuc tush ma shaqaynaysaa layidhi. Heshiisaa gashay, adaa yidhi Itoobiya ayaa ii bedelaysa ciidamada ATMIS. Adigaa yidhi Itoobiya xilligay rabtaa soo gasho, xilligay rabtana ha baxdo, waa non ATMIS. Adigaa yidhi cidda ay dilaan macnihii cidna la warsan maayo, way ka duwan yihiin kuwa dalladda ATMIS hoos jooga ee UN-ka. Adigaa yidhi. Marka madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay, warkaagu waa dikreeto, heshiiskaagu waa dikreeto. Sanadkii lasoo dhaafay heshiis bad cir iyo dhul adaa la soo galay Itoobiya ka duwan kan UN-ka. Sidaa aaweed kii baa markhaati ka nahay. Laba mid baa lagu yidhi, asxaan baan kuu samaynaynaa. December 31-keeda Itoobiya ha iga baxdo. December 31-ka December 2024-ka Itoobiya ha iga baxdo. Meelaha aa ka leedahay af ma shaqaynayaa layidhi. Hadday soo gelayaan Itoobiya mid bay ku bixi kartaa ayaa layidhi. Maanta Xasan waxay ku bixi kartaa baa layidhi ciidamo amniga kala wareega ATMIS oo ma arkayse annaga aan ku qanacsannahay oo dhexdhexaad ah la imow. Meeqa waay taariikhda maanta? 7. Imisaa ka dhiman 31-ka? Xisaabadee xisaabta waa layga badiyaa. 21 casho ama 22 casho ama 23 maalmood gudahooda waxaad ku keentaa ciidan awoodda ciidanka Itoobiya leh oo dalkan qaban kara oo annaga macnihii dalladeenna hoos imaan kara, noola imow baa la yidhi. Su'aal marka, 22 maalmood cafwan ama 23 maalmood Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo 150,000 ama 100,000 ama 80,000 ama 50,000 oo macnihii dhexdhexaad ah ma la imaan karaa? Waa maya. Xasan Sheekh Maxamuud 31-ka bisha waxaa lagu yidhi iscasil ama ciidamo ma arkayse sida aan kuu sheegnay ken oo Itoobiya looga baaqsan karo oo adiga aan kula jirin oo ma arkayse macnihii Soomaalida aan isku khilaafsanayn. Keenista aa keenaysid waa in Soomaalidu ay ka wada raalli yihiin. No inuu ma arkayse Puntland diidan yahay, no in ma arkayse gobol kale uu diidan yahay, maya. Adoo Soomaali la fadhiya ciidamo Soomaali ay isku waafiqsan yihiin oo ma arkayse macnihii ay wada ogol yihiin annagana in hoos imaada noo keen 22 maalmood, 23 maalmood, 24 maalmood gudahooda. Sidaasaa loo sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa marka loo sheegay wuxuu hadda qorshaynayaa inuu isku xaaqo Jigjiga. Hadda erguu dirsan rabaa. Wuxuu rabaa marka inuu ciyaarta bedelo, uu yidhaahdo ani Etoobiyaan isu dhiibay. Axmed Madoobe soo Etoobiyaan uma shaqeeya hadda, isagana inuu shaqaalihii Itoobiya uu noqdo mar kale, sidii 2014-kii Gabre ma arkayse markii uu joogay Tigreega oo kale Jigjiga uu ugu dhaantaynaye nacam Itoobiya, nacam Itoobiya fi jadiidin ja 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 inuu dhahu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxba idinka qarin maayo. Ergadan hadda uu dirsanaayo Abi Axmed ma ka ogolaan doonaa Xasan Sheekh Maxamuud? Ilaan Abi hadda geer baa u galay because culays baa saarnaa.
Oo waxaa weeye culays wuxuu ka saarnaa, ma arkaysa, reer galbeedka. Laakiin reer galbeedkii mar haddii Xasan Sheekh Maxamuud Iiraan uu aaday siyaasad xumadiisii, Iiraan oo hadda Suuriya laga burinaayo oo baabuurteeda maanta ay kala baxday, war sidii Erdogan loogu fasaxay Dimishiq inuu qabsado Suuriya oo la darisa ayaa loogu fasaxay Abi Axmed waddanka loo yaqaano Soomaaliya. New Soomaalida ma hurdaa? Soomaali ma hurudaa? War reer hebel ma taagna, dalka badbaadi u baahanya maanta. Ma jiraa Itoobiya dad la dagaalamaya oo siyaasiyiin oo ka soo horjeeda? Haa, dad wadaniyadda ay ka dhab tahay oo reer hebel aan ku jirin oo dal iyo dibad is urursaday ayaa jira. Laakiin qaabka Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu ku wajaho iyo beenta iyo munaafiqadda, ma arkayse, ma doonayaan in ummadda ay ku dagaalgeliyaan kulana dagaalamaan Itoobiya. Marka ugu horraysa dowladnimada in la saxay doonayaan, dowladnimada in loo dhammaado, in la wada leeyahay, wadar ogol bay doonayaan. Dadkaasaa qarsan oo diyaarsan oo Itoobiya, ma arkayse, macnihii hadday xumaatana lasii dagaali doona. Soomaali midaysan oo loo dhan yahay oo la aqoonsan yahay baa jira qarsoon, magacyadooda inaan sheega ma doonayo. Magaalada Dhuusamareeb doorashaa ka dhacaysa sida Xalana maanta ay sheegtay. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu qorsheeyey in afar magaalo doorashada federaalka uu ku qabsado 2026-ka, sida Baydhabo, magaalada Muqdisho, magaalada Jowhar, magaalada Dhuusamareeb, hadduu damcay inuu ku qabsado sidaasi guddi uu ku magacowday nin in adeerkiisa ah, sheekada Xalana taallaa way ka duwan tahay. In Kismaayo doorasho hadday ka dhacday, Baydhabo doorasho inay ka dhacdo oo ma arkayse dadban midda Kismaayo ka dhacday oo kale, Jowhar inay doorasho dadban ay ka dhacdo, sidoo kale Dhuusamareebna in doorasho dadban ay ka dhacdo, sidaasaa loo soo sheegay, dhegtaa loogu dhibciyey Xasan Sheekh Maxamuud. Anigu waxaan hadda idiin sheegaynaa sirta shacabka laga qariyey. Daarood noqo, Hawiye noqo, Dir noqo, Danwadaag noqo, May noqo, maxaa noqo, macnihi magaca siman oo Digla oo Mirifle noqo, sirtaan kuu sheegaya. Waxaa loo sheegay sida Puntland doorasho ay uga dhacday dadban, sida Kismaayo doorasho dadban ay uga dhacday, Dhuusamareeb waa inay ka dhacdaa baa la yidhi doorasho dadban, Jawhar waa inay ka dhacdaa doorasho dadban, sidoo kale Baydhabo waa inay ka dhacdaa doorasho dadban. Wixii aad samaysay oo dhan waa balcan baacuuri halbacaad lagu lisay. Ciidamada soo galay qaar Soomaali baa ku jira, 30,000 oo hadda saacadihii ugu dambeeyey shalay daraad ilaa iyo maanta soo qulqulayay, wata taangiyadooda, gawaadhida gaashaaman, macnihii saanadooda ay u dhammaystiran tahay. Waa ciidan soo guuray oo diyaaradooda wata oo loo fasaxay sida Rajab Tayib Erdogan loogu fasaxay Suuriya, ma arkaysa, macnihii Dimishiq inuu qabsado Bashaar Al Asad meesha uu uga saaro oo Suniyiinta hogaami loo yiri oo macnihii permissionka loo siiyey. Permissionkaasi permission la mid ah ayaa la siiyey Abi Axmed. Suuriyana waa la daris Turki, Itoobiyana Soomaaliya waa la daris. Kuma shigshigaayo, kuma munaafiqaynaayo. Xasan markii intaasi loo sheegay, Jigjigaan isku xaaqaya, Adhisabo erge iigu dira. Muxuu kuu sheegaya shalay masaajidka? Muxuu ku dhahayay? Muxuu ku dhahayay shalay? Wuxuu ku dhahayay Itoobiya waa cadowgeenna, Shabaab iyo Itoobiya waa cadowga koowaad, waa in lala dagaalamaa, waa in goradda la geliyaa, Soomaali waa inay diyaar garowdaa, waa in hubka la qaataa, waa in warmaha, hootada, fallaadha, golxobka intay ka dhacday naa maa ba. Soomaalinimo kama ahayn, wadaniyad kama ahayn. Qariiradii waxaa warheedha mana daawadaan annagu reer galbeedka waaba yaabay, iyaga xataa wayna daawadaan safaaradaha. Fiiri, qariiradii waxaa loo geeyey gobollada Soomaaliya inuu isku qasaayo, Soomaali Galbeed inuu rabo inuu dagaal geliyo, gobollana uu u samaystay oo wixiisoo dhan qandaraas ay yihiin. Bal fiiri, Maraykan iyo Ingiriis iyo waddamadii macnihii isaga maalgeliyey markuu madaxweyne noqonayay ayuu damcay shidaalkii inuu ka boobo. Hunguri weyni malaaya shabaq ugu dhaca. Ha, hunguri weyni waa kaa Xasan Sheekh Maxamuud maantay jar khatara ka lulanaya. Marka si kastoy ahaataba, Xasan Sheekh Maxamuud hadda Abi Axmed uu erge u dirsaday Soomaaliyay. Adinkana wuxuu idiin sheegay Itoobiya waa cadowgeena. Waryaa, afkaaga sagaal quful oo seyro seyro saar baa la yidhi. Us Itoobiya lala dagaalo iyo ma arkaysa sidaa adiga ma dhihi kartidaa la yidhi. Xasan maantaa lagu yidhi adiga Xamse beenta ka dhaafa dadka. Igaarey abow Abi Axmed igaarey, bahdel igama ahnin qof Soomaaliya inaan bahdalayo, laakiin cidda isbahdashay de Ilaahayna waa macnihi uu bahdalayaa.
Qofka diintiisii hadduu aamini waayo oo dhaqankiisuu aamini waayo, waddankiisuu aamini waayo, isagoo madaxweyne ah hadda.